Bini aadamka furooyinka u muhiimsana, furihii kheyrka, furihii wanaagga, furihii arsaaqda, furihii jannada, furo meel walba furaayo aana loo soo koobin. Furahaasna waa, walaalayaal, alistikfaar. Ilaahay subxaana wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto, in istikfaar Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbado. Bini aadamka saa ka maqlayseen axaadiidii aayaadkii khatiibka loo akhriyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah wuxuu noogu sheegay: haddii aanan dembaabi lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin qaadi lahaa, dad dembi galaayo haddana Ilaahay u tooba keenaayo uu keeni lahaa. Marka istikfaarta waa miftaax muhiim ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asoo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaafay, xadiid saxiixa waxaana loogu sheegay, waa maqlayseen, fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara, 100 jeer Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenaa. Riwaayad kale 70 jeera Ilaahay u tooba keenaa. Nebiga tarbiyadaas annagaa nala siinaya, isaga maaha. Isaga dembigiisa hore kii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala dhaaf. Marka walaalayaal, naftayda iyo walaalaha waxaa kula dardaarma, adduunye iyo aakhiro gacantaada inay soo gasha haddaa rabtid, istikfaarta badi. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayay aayaad Qur-aanka ka mida wuxuu noogu sheegay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ammaanta mu'miniinta la ammaanay waxaa ka mid ah habeenkii barkiisa inay istikfaar Ilaahay hortiisa la istaagaan. Bini aadamka oo qirto daciifnimadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacmaha u taago, Ilaahu mudni baa ahay, Ilaahu adaan kuu soo laabtay, Ilaahu dembigayga dhaaf, inuu qirto, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigiisa wuu dhaafa. Furaha imaamka khatiibka noo sheegay, fiiri, a'immadii imaam ka mid ah, Imaam Xasan Albasri, saalixiinta dad ka mid ah ummadda way u tagaa, ducaa laga dalbadaa, nasiixa laga dalbadaa, dad badanaa u tegaya taabicigaas. Nin buu u tagaa, wuxuu leeyahay: "Imaamow, carruur la'aana ah." "Bax, istikfaarta akriyo." Nin kalea u tagaayo, cariiriyaa ku jiraa, xoolaha ugu yahay, istikfaarta akriyo. Nin waa xanuunsanaya, waa istikfaarta akri. Nin walba istikfaaru faraa. Markii dambe waxay dhaheen: "Iyo adi wax kale ma taqaanin miya? Ninba kugu yimaada istikfaarta baa u sheegay." Wuxuu dhahay: "Aayaadka Ilaaha kala soo baxay." Xikma aayadda Ilaahay aa tilmaamayso: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Shay kasta adduunya aakhiro istikfaarta laga helaa. Culaysaa dareentay, istikfaarta badi. Awlaadaa rabtaa, istikfaarta badi. Weliba culamada waxay dhahaan qaar ninka istikfaarta daa'im ka dhigo, wiil mooye wax kale ma dhalo. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal, Ilaahay aayadoo ku tilmaam, baniin ku tilmaam, wiil mooye wax kale xataa ma dhalo. Furaha Ilaahay istikfaartaas furaheeda waa. Istikfaarta maxaa xikma ku jiro? Amiir lmuminiin Cumar ibn Khadaab raximah llahu tacaala wuxuu dhahay: laba ammaan adduunkan korkiisa Ilaahay keeno, aayaddana sheegayso. Labada ammaan mid Ilaaha qaato, dhahay, Ilaaha oofsan, midna ilaa qiyaami saaca loo yaala. Mid waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiga ummadiisa dhex joogo in la halaago rajo looga qabo. Midka kalena waa istikfaar. Ilaahay aayadiisu noogu sheegay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wa hum yastakfiruun. Marka nafteeda iyo walaalaha kula dardaarma istikfaarta aa badinin, khaasatan habeenkii waqtiga dambe. Khatiibka khudbada loo akriyay ka mid ahayd, Ilaahay habeen walba samaa dunya imaada, habeen walba nisful akhiir, man yastakfirunii fa akfiru lah. Markaas kubeertaa ku saaran nin Ilaahay doorto ogee, nin kalama dhaqaaqi kara. Waxaa isku daystaa xaajadaada Ilaahay u sheeg, aniga bilow, adi isku dar, istiri, nin walba meelaa lagaga dhigaya. Mid xaaskiiba ma hayo, dhalinyaro waayo. Mid xaaskii oo haayo, carruur ma haayo. Mid carruurtii oo hayo waa ka daalan yahay. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala aan u towba keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabano. Adduun iyo aakharo Ilaahay midka u dhowaado aa helaya. Adduunyo orod ma lagu keeno, orod ma lagu keeno. Annaga hamigeena adduunyo waayo, laakiin orod ku helaysa. Aayadda Ilaahay ku cadaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad muxuu ku dhahay fi suurati Israa? Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu bimashii'ati illaah wa biiraadati illahi. Awoodeyda iyo caqligeyga iyo jaamacada ka soo baxay iyo profesora ahay iyo waxaas ma jirtaa. Tawfiiqda hadduu Ilaahay ku waafajiyo, ninkaa hor istaagi kara. Nin waddada Ilaahay qabsaday, Ilaahay ku xirmay, adduunya aakhira ma khasaara. Imtixaankana ahaayo waxa ugu weyn Ilaahaa ka dheeraa. Ilaahay markaa u dhawaatid, umuurtaada adduunya aakhira Ilaahaa saxiraa. Marka maxaa isku dardaarmaynaa? Waa gabagabaynaa. Istikfaarta aan badino. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Habeenkii oo galabkii 70 mise 100 akhri, subaxii akhri, adkaaru sabaax walmasaa iska kamil, juskaada Qur-aanka akhri, adkaartaada kamil, Ilaahay ku xirnow. Meeshaan waxa la mariyo Ilaaha ballan qaaday, meeshaan waxa la mariyo Ilaaha ballan qaaday. Arsaaqdaada jiira ma gelayso. Salaad subax haddaad jamaca ku tukatid, adkaarta iska kamisid, juska akhrisid, tawajuh taam aad la imaatid, waxaa cuntid maba weynaysa. Nololna nolosha u fiican aan ku noolaanay. Annagaa xarigga isku xidhay, xarigga adaa isku xirtay. 2 saac mise 1 saac qoraxda markay soo baxda inaa soo kacdida rabtaa. Ninkii dadaalo labada ragco oo salaada subax oo yaara ku tukana waa ku laabana. Asubxatu tamnacu risqa culimada. Salaad subax kadib la jiifto arsaaq cariiriay keenta. Adaa furaha isku jabisid. Marka salaad subax kadib ha seexani ilaa ay qoraxda ka soo baxdo qadar rumxin. Hadday laabudda tahay qoraxda markay soo baxdo salaadu duxyada aad tukatid bas ishraaqa markaas seexo. Haddii kale haba seexan, caajisaa laga qaadaa waa arag. Marka nin walbuu Ilaahay ku xirno, acmaashaada Ilaahay ku kamil, adkaarta badi, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira ku khasaarinaya. Waxaan kusoo gabagabaynaa sayid istikfaar. Subaxii iyo galabkii ninkii akhriyo jannaduu galaa Nabiga calayhi salaatu salaam. Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta, sayid istikfaar sheekha loo akrinaya. Ducadaas baro. Xusnu Muslimka isagoo 10,000, 10,000 laga dhaafina. Wax walba raqiis waay, laakiin yaa ka faa'iidaysana? Ninkii ka faa'iidaysanaha rabaa. Istikfaarta ninka haddoo badiyo, calaamaad cajiib fi dunya wa aakhira, aakhira ayadoo gaaray ducadaada mustajaaba noqonaysa. Qisadaana kusoo gabagabaynaa. Imaam a'imada ka mid ah, Imaam Axmed Ibnu Xambal inuu ahaa jeclay, qisada inay sugan tahay culamada lala jiro. Wadaad khabaas, nin foorno duwa ah, waxaa la istikfaarta akrin jiray. Foornada waa aragteen, suuxi leyl, habeenkii barka dambaa la qasaa cajiinka. Habeen walba cajiinkii oo qasaa, istikfaarta oo akrinaa Ilaahay, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay, istikfaarta ku celcelinaa. Ninkii wuxuu dhahay wax walbo oo Ilaahay ka baryo waaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Imaam Axmed ibn Xambal oo marti ah xaafadda masjidka wuxuu imaaday erigiisa, masaajidkii oo cishaa la tuktay. Masaajidda waa la kala waa arkay. Ninkaan marti waa nin garanaya male. Masaajidkii uu ku tugtay bacda cisha, muadinkii waa la xiraa socda. Nin waayela ah, masaajidka iska ictikaafaa rabaa, meelaa garanaya male. Sheekha waxaas ma jiraan, banaanka masaajidka fadhiisaa. Masaajidkaa laga soo xiray ilaa 9 sac, 8 sac leelka masaajid banaankiisa fadhiya. Asoo soconaya marka nin istikfaarsanaya intuu soo maray, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayyu alqayuum wa atuubu. Duqaan inta fadhiyo arkay. Sheekha maxaa inta fadhiisiyey? Waay masaajidka ilaa laga furaa sugaa. Hayay soo raaca soo foornadii ugeeyey, meel agtiisuu fadhiisiyey. Ninkaan wuxuu bilaabay inuu rootigiisa tugto, istikfaarta ku celcelinaa. Imaamku waa la yaabay. Markay dhamaysteen salaad subax tuteen uu yidhi, sheekhu haye, ii waran? Waa fiicanahay. Istikfaartaa meeqa sanaa wadaa? Sheekhu wax badan aa wadaa. Maxaa faa'iide ka aragtay? Ii sheeg. Ducadeeda dhan waa la ajiiboodaa, ilaa hal ducaa weysana, hal xaba Ilaahay ka tuugaa ilaa hadda la ah, laakiin wixii dhan waa la ajiibay. Maxaa waa la ii sheeg? Ilaahay waxaa ka weliwlahay Imaam Axmed ibn Xambal qof fiicanaa maqlota inaan arkaa raba. Ilaahu uu tus yeelay, welina ma arkin. Ilaahay intuu u keen, fadhigiisaa loogu keenay, fadhigiisaa loogu Ninka istikfaarka haddoo badiyo, albaabadiisa Ilaah furaa. Nabiga calayhi salaatu salaam, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ninka istikfaarka daa'imoo badiyo, jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Murugle ma kacabsanaysido, Ilaha faraj ku keena. Cariiri ma ka baqaysido, Ilaha kuu fududayna. Kan le ma rabtido guri, maxaa kaloo loo ordaa? Sheega. Halkaan tilaabo le waxaa naar loogu abuuraa. Hal taaka waa fiiri, hal taakaa naar loogu abuuraa. Taakadaa waxaa geli lahayd Ilaha ku badanaa. Wax kale maa jiro. Dadka bunuugta waxa ku jiro EVC, eDahab, Salaama Bank, qabriga ma kula tagay, kulli waa ka tegay. Marka nafteydii walaalaha waxaa u dardaarmaa istikfaarta aan badino, Ilaahay aan u dhawaano, aan isku duceyno, waddanka aan u duceyno, deegaanka aan u duceyno, dadka aan u duceyno, aan isku gargaarno. Ilaahana u gargaaraa. Wixii aan sameeyey min Allahi ka aadeen, wixii haleeyey naftayda shaydaani ka aadeen. Culimada joogtina hadlana waa ka dardaaranaa. Wajazaakum Allahu khayran. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا عظيم السلطان، يا ذا الدين والإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليم لا يعلم، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم وعلى الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. Ilaahu dembigeena dembi waalidkeena dhaaf. Ilaahu mowtena biyo aakhira sakhiir. Ilaahu intii looga gargaar. Ilaahu mudnibiina, Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahu waalidiinteena naxariiso, intayna walaana khaatimo fiican sii. Ilaahu noo gargaar. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum